Siinaay mar kale waxaa dib uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeya shacabkii deegaanka, ciidanka dowladda iyo rag hubaysan oo kale oo maleeshiyaada. Wuxuu dagaalkan salka ku hayaa markii gabdhahan ay fiiqeen jiingadihii dowladdu halkaas ay ku wareejisay iyo dhulkii la rabay in la siiyo maalqabeennada lagana qaado dadka masaakiinta ah. Waxaa la soo warinayaa in dagaal culus oo halkaasi ka socanayo, mana aha markii ugu horreysay, in ka badan 4 jeer ayaa lagu dagaalamayaa Siinaay. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidan uu wato Yaasiin Farey ayaa la duldhigay halkaas oo ku sugan. Sidoo kale kuwo kale oo ka amar qaata Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow ayaa halkaas joogo. Haddaba wararka noocaasa maxaa ka jira, maxaase ka socanayo magaalada Muqdisho, si gaara Siinaay? Sidoo kale waxaa la xiray Samsam Cali Cumar oo ah gabadhan aad arkaysaan. Waxay tabashadeeda horey ugu gudbisay madaxda dowladda, laakiin habeennimadii xalay gurigeeda waxaa ugu dhacay askar ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo xabsiga u taxaabay haweenaydan iyo kuwo kale oo la mida oo da'a qaarkood xitaa. Waxaa la sheegay in lagu xiray saldhigga degmada Wiirdhiigley amar ka soo baxay taliska booliiska qaybta guud iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka. Booliis militario, military iyo sidoo kale booliis iyo nabad sugid looma kala harin dadkii shacabka ahaa. Waraysiyo iyo muuqaalo toosa oo halkaas ka imaanaya ayaan eegaynaa. Sidoo kale hub urursi culus ayaa ka soconaya Muqdisho, iyadoo oo mucaaradka iyo dowladdu u dhexeeyo khilaafkii ugu cuslaa. Mucaaradku weli waxay ku adkaysanayaan inuu dhacayo banaanbixii ay horey u iclaamiyeen, halka dowladdu iyaduna ay ku fara adeegayso weli in banaanbaxaasi uusan gebigiisuba dhici karin, islamarkaana ay baajinayso. Sidee bay suuragal ku noqon doontaa? Mowduuceenan ayaan ku eegaynaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa dadkii shacabka ahaa ee guryahooda la barakiciyey ee reer Siinaay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dadkaasi qaarkood maxaabiis laga dhigay oo dowladdu ay dhigtay xabsi. Sababta loo xiray waa inay ku fara adeegeen dhulkooda, islamarkaana amar diido wax u muuqda ay sameeyeen, iyada oo dadkaasi badankood ay markaasi dowladdu xabsiyada dhigtay. Gabaldhicii caawa waxaa lasoo wariyey in shacab caraysan ay u daateen halkii jiingadaha lagu wareejiyey, iyadoo oo ciidankii dowladdana ay rasaas noolnool la dhaceen. Maleeshiyaad aan badnayn ayaa la sheegay inay hub ka qaateen oo ay isku dayeen ugu yaraan in deegaanka ay difaacaan, laakiin waa ay suurageli weyday oo waxaa la sheegay in ciidanka dowladdu ay halkaas ku itaal roonaadeen, dadkii shacabka ahaana la kala ceyriyey. Sidoo kale wararka aanu helayno waxay kaloo intaasi ku darayaan in la xiray gabadhan oo lagu magacaabo Zamzam Cali Cumar oo ahayd dadka deegaanka. Sababta loo xiray waa inay warbaahinta ka soo muuqatay iyada oo hanjabaad culus dirayso, islamarkaana si cad u sheegayso in dhulkeeda naag diraca iyada ay xiran tahay oo kale xiran aysan degi doonin. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in halkaasi la geeyey ciidan ka amar qaata Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaan Yaasiin Farey. Laakiin xarigga haweenkan Soomaaliyeed ay kula kacday dowladdu ayaa su-aalo badan la iska weydiinaya. Gabadhan waxay sheegtay in hooyadeed iyo aabbaheed iyo sidoo kale saygeediiba lagu dilay Sinai oo ay ku geeriyoodeen, weliba iyaga oo dowladda u shaqaynaya qaarkood, sida ay sheegtay. Ciidamada dowladda ayaa habeenbarkii xalay Muqdisho ku xiray Zamzam Cumar Cali oo ka mid ahay dadkii laga barikiciyey xaafadda Siinaay, degmada Warta Nabadda, waxaana loo taxaabay xabsiga sida la sheegay. Zamzam ayaa lagala baxay gurigeeda, waxaana muddooyinkii dambe hadallo kulul iyo eedeymo hawada ay u marinaysay dowladda Soomaaliya, taas oo sababta xarigeeda in ay tahay la rumaysan yahay. Sidoo kale waxaa dhowaan ay kasoo muuqatay kulamo dadweyne oo ay soo abaabuleen xubnaha mucaaradka, halkaas oo ay ka sheegtay dhibaato markaasi loo geystay iyada iyo qoyskeeda. Mucaaradka ayaa durbadii war ka soo saaray xarigga Zamzam, waxayna si kulul u dhaleeceeyeen tallaabada ay dowladdu qaadaysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo saaray ayaa afduub ku tilmaamay xarigga haweeneydan, isaga oo sheegay in weli uu sii kordhayo tacadiga ka socdo Muqdisho. Sheekh Shariif qoraalka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynaynaa xarigga iyo tacadiyada sii kordhaya ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaana dhacdada ugu dambeysay ee gurigeeda loogala baxay Samsam Cumar Cali oo ka mid ah dumarka suuqa Sinai. Wuxuu afduubkaasi hoosta ka xariiqayaa sida madaxda dowladda federaalka ah ay ugu tumanayso sharciga iyo nidaamkii dowliga ahaa," ayuu yidhi Shariifka. Waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo war soo saaray. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: "Falkan foosha xun wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo ciidanka booliisku ay wadaan barakicinta bulshada caasimadda, gaar ahaana qoysasku ku nool xaafadaha Tarbuunka iyo sidoo kale Sinai, Towfiiq iyo sidoo kale waxaa lagu yidhi qaybo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir." Dhankiisa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna war-saxaafeed uu soo saaray wuxuu si deg deg dowladdu ugu baaqay in lasii daayo Marwe Zamzam Cumar Cali oo ka tirsanayd dadkii la barakiciyey, haysatana caruur agoon ah. Waxaan madaxweynuhu ugu baaqayaa in si deg dega oo bilaa shuruud la-aana uu ku sii daayo hooyo Zamzam Cumar Cali oo duruuf adag ku korinaysa caruur agoona kana soo markaasi. Waxaana uu sheegay in ay ka mid ahayd dadkii la barakiciyey, lana boobay, lagana boobay dhulalka danta guud, una shaqaysato caruur agoona, sida uu sheegay Xasan Cali Khayre. Intan oo wara waxay ka soo baxeen madaxda mucaaradka ah, laakiin dhanka dowladda wax jawaaba weli kama aysan helin dadkan oo gabadhii iyo gabdho kale oo lamida waxay ku xiran yihiin saldhigga Wardhiigley ee gobolka Banaadir, waxaana xarigooda lagu eedeeyey saraakiil ka tirsan booliiska iyo milatariga. Xaaladaha ugu badan ee hadda Muqdisho ka taagan waa dhinaca dhulboobka, oo markaasi dowladdu waxaa lagu eedeynayaa qaadashada dhulalkii danta guud. Sidoo kale waxaa eedeyn culus dowladdu lagu jeedinayaa in dadka wax badiila aysan u hayn. Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed oo ah canshuur bixiyayaal dowladda aaminsan, harka dowladda ku nool, waxba dowladdu kuma soo kordhiso. Iyagaa iskuulaadka iska bixiya, korontada iyo biyaha iska bixiya. Guryihii danta guud ay deganaayeenna waa laga qaxiyey oo waxaa la siiyey rag maalqabeenno ah, maatadii ayaana laga raray. Shacabku ma diidana in dhulka dowladdu ay ka baxaan, laakiin waa in dan guud lagu qabtaa bay leeyihiin. Haddii annagu aan ka baxayno, dowladdu ha ku qabato wax shacabka Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya oo dan guud ah, laakiin ma ogolin bay leeyihiin in masaakiinta la barakiciyo, maalqabeennana la siiyo iyada oo dhaqaale laga dhex arkayo. Haddii la cabirayo dowladdu kab iyo dhaqaale u baahan tahay, boosaskeena innagaa iibsanayna, hana loo daaya bay leeyihiin. Dowladduna waa ay diidan tahay oo rag lacag leh ayay dhaqaale ka qaadatay oo ay rabtaa in markaasi dhaqaalahaas ay ku meel marto ama si awooda markaasi ay ku meel marsiiso. Geesta kale haddaynu eegnana, waxaan ku hayaa muuqaalo gabadhaas sababta loo xiray ka dambeysay iyo waraysi booliiska ama milatariga cidda imaaday guriga, qaabka ay u qabteen, wadada loo maray xarigeeda iyo wixii dhacay oo dhan baan ku haya oo muuqaala. Laakiin waxaan ku horeynayaa ciidan ka tirsan kuwa dowladda ayaa barihii koontaroole ugu badnaa dhigtay wadada dheer ee Maka Almukarama oo halbowlaha waa caasimadda iyo wadada aada airboortka ilaa Jaziiro inta udhexaysa. Waxaa la sheegay in baraha koontarool la xoojiyey. Sidoo kale guryaha mucaaradka waxaa la duldhigay ciidan aada u badan. Intaas waxaa la diidan yahay dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Muqdisho oo la rabaa in la xakameeyo sida lasoo sheegayo. Ciidanka waxay isugu jiraan booliis, military, nabad sugid iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka, oo xitaa asluubta waxaa lagu arkayaa baa laleeyahay meelo aan lagu aqooni jirin oo xabsiyada ka fog. Waxaa la sheegay in dowladdu xoog iyo xeeladba isugu geynayso xakameynta dadkaasi sidii markaasi aysan u dhigi lahayn dibadbaxyo rabshado wata iyo in ay ka hortagto dowladda shirarkooda. Dowladdu waxay diidan tahay oo si weyn ay kaga soo horjeedaa in mucaaradku ay galaangal iyo saameyn weyn ku yeeshaan shacabka caasimadda, islamarkaana waxay rabtaa in bartooda ay ku sugnaadaan, shirarkooda jaraa'id halkaas ku qabsaan, iyada oo weliba dowladdu ay isu dayeyso in warbaahinta madaxa bannaan ay ku laaluushto lacago aada u badan si muuqaaladoodaba uusan meel fog u gaarin. Dowladdii mucaaradku weli waxaa u dhexeeya isfaham darro. Banaanbixii waxaa la baajiyey wax ku dhow afar jeer ilaa iyo hadda ma cadda sababta ka dambeysay. Madaxdii mucaaradku qaarkood waa dibad joog oo weli gudaha dalka ma imaanin, waxaana laga yaabaaba in haddii sidan wax ay kusii socdaan mucaarad oo dhan la waayo. Sidee baad u aragtaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada ka imaanaya Siinaay Muqdisho.
Sideedaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin macalin dhiblaabaa oo loo soo adeegsado Siinaa inuu xaraasho gabartiisa guur ma gasho. Naagti naag ahaa ku dhahay oo dirac 3 yaardi iyo bar gashan gurigeyga ha imaaday, ha dhisato dee dhisa karto. Dadka laamiyada ka sheegaya guriga Samsam haddaa igu soo aadaa isaa, wallaahi inaad dhisi karin oo bilaahi inaad dhisi karin oo tallaahi inaad dhisi karin ku dhahay, waa ku dhex dhimanaya, ilmahana kaaga dhamaahayo. Waryaa, warqadaha oo ku qoran sabarloogooyinka waxaa ku qoran dib u dejin. Yaa dib loo dejinaya? Admaa dib lagu dejinaya? Anagaa laheenay. Man waxaa hadlooya hal sano aa qayli hooya shan xab igu dhuf kadibaa dhibkaa heraha oo malayha dhibna kaa hermaad weli dadaa joog. Waxaana dadka laga barakiciyey Siinaay. Anaga waxaan soconaa muddo ku dhow maanta 4 bilood ilaa 3 bilood udhexeyso. Waana cabanaynaa oo maalin kasta waxaan u cabanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u cabanaynaa Mungaab. Wax noo soo jawaabayana ma lahan. Markaan jawaab weyne waxay noqotay inaan anaga gacmahayna adeegsano, ilaan dadkeeni aana dhacaayo, dadkeeni waa waxna dhibaatayhayo, waxna xiraayo, waarsanayo markasta waa dadkeena.
Marka waxaan anaga go'aansanay in xabsiyada si fiican noogula aruursho, anaga aan dagaalano. Maanta waxaan sameynay afar laamiyeeriyaa jiijiidnay. Waxaana la yidhi dhismaha waxaa ka socotaa dhexda. Dadka horta dhisanaayo waxaan horta u sheegayaa inaysan dhiso karin Siinaay. Siinaay dadaa deganaay, dadaa intaasoo sana deganaay. Anigaan kula hadlaya kusoo weynaado, intaa kula soo ekaaday. Hooyaday macaana madaxa looga jibiyey Siinaay, iyadoo dowladda sharafta u shaqaynaysa madaxa looga jabshay. Aabbaheeyaa ku dhinto ku duuway. Hooyo aab ninkayga ilmaha aan maanta iga dhalay oo ilmahayga agoon ha joogaan. Aniga horta dad iga dambeeyo iyo dad aan ku tashanaayo ama dad macnaha gadaalay kaa joogaano aa ku tiirsantaa horta aa isdhahaaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku tashanaya xoogayga iyo aqligayga. Baan kuu sheegi maayo. Ismaaciil Wardheerow, haddaa rabta inaad Siinaay inta gadato ood moolal iyo dabaqyo ah ka taagto, ma kuu hirgalayso. Waxayna kuugu hirgalayni dadka deganaa oo Siinaay u dhasheen oo macan dhiblaawo ahay lama qancinin. Maalin kasta meediya ka qaylinaya, maalin kasta xabsiyada ay ku jiraan, inay kuu hirgalaynan kuu haaya taas. Ma fahantay? Dadkana loo soo adeegsado anaga naga dhasheen waxaa u sheegayaa inay qalbigooda soo celshaan. Beri waxay rabaan inay dad la kaftamaan, beri waxay rabaan inay dad la fadhiistaan. Ina maanta anaga nala jiijiido oo maryaha nagala qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ku kaftami karin, marana ku xirneen, hadalna aysan dhihi karin, gabartooda inayna guurgelin sideedaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin macan dhiblaabaa oo loo soo adeegsado Siinaa inuu xaraasho gabartiisa guur ma gasho. Lacagta lagu siiyo, Luga Dheerow, iska iloow inaad qaadato. Waa ku aragna markaad dadka dilaysa waa burure. Waxaan u burure 300,000 oo lagu siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma carfanay 300. Anagaa taagan har iyo habeenaa taaganahay. Naagti naag ahaa ku dhahay oo dirac saddex yaardi iyo bargashan gurigeyga ha imaaday, ha dhisato dee dhisa karto. Dadka laamiyada ka sheegaya guriga Samsam haddaa igu soo aadaa isaa, wallaahi inaad dhisi karin oo bilahi inaad dhisi karin oo talaa inaad dhisi karin ku dhahay. Waa ku dhex dhimanaya, ilmahana kaaga dhamaahayo. Ilaan aniga waxaad iga dhigtay qaxooti, adigana waa degay. Taas waa ma ku hirgalaysaa ku dhahay. Iska ilow. Ee Ismaaciil Wardheere, waxaa kuu sheegaya adna Siinaay ka fogaaw. Haddaada ka fogaan, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa meeshaad ku dhiman laheedaa ku dhahay, aad ku hanti beeli laheed. Wallaahi taa ku dhiman laheed waa tan. Siinaa ka fogaaw, Siinaa ka leexo, Siinaa ka leexo. Wallaahi haddaada ka leexan oo bilaahi haddaada ka leexan oo tallaahi haddaada ka leexanaa ku dhahay inaad ku dhimanaysid ood waxdan dabaqyadaa ka taagaysid iyo moolalkan, wallaahi inaad kuu shaqay doonin ku dhahay. Ee ka fogaaw Siinaa. Siinaa dadka leh oo ku soo koray oo intaa la eg aad joogto. Waryaa, warqadaha oo ku qoran sabarloogooyinka waxaa ku qoran dib u dejin. Yaa dib loo dejinaya? Aadmaa dib lagu dejinaya? Anagaa leheenay 16,000 baa noogu sharciye, waa dhiibi karnaa. Waryaa, waa tuugsanaynaa. Ilaah ma tuugsano oo laamiyada fadhiisan, waa tuugsanaynaa, waa ku sharciyeysaynaa. Dadka aniga aa ka dhashana been kuu sheegi maa. Qof aa wax karaaba ma lahan, qof aa darajo aa ka sugayna ma lahan. Dadkii i gateen waaye, dadkii aa meel ugu ogeen waaye. Waryaa, laba agoona isku kor haya, qof maanta dabkeyga shitana ma lahan. Saacaas waxaa ku sugnaa qof og maa jirto. Niima aqaano, niigamana tirsan. Saa shalay waxweyn aa iiga bixiseen, Maxamed Muusaan uga baxsan. Anaa kuu sheegaaye, wallaahi inaan dad u baanayn iyo bilahi inaan dad u baanayn, talaa dad haddaan cawda guriga u hooyanaya. Luga Dheero, dad soo dirsay, shan xaba igu dhufo. Ilaa aa shan xaba iga dhufatan inaad ku nasaynaa ku dhahay. Siinaa 300 naada laqayn labaq inaad siihaynaa ku dhahay. Siinaa waxaa laga sameeyey koolbaardiyo. Waxaa la yaabanaa dhul dhan oo dad minay dhistaan rabaan, ku hoydaan rabaan, see koolbaardiyo loogu sameeyaa? Mideeda kale, haddii la dhisto koolbaardiyaha, maalin kasta ma saarnaahaya ciidanka? Ma nii ilaalihayaan? Nii ilaali maayaane. Koolbaardiyaha haddii la jabsho oo ciidanka ka tagaan, inay dadka Siinaa joogeen oo idinkan aad degtiin, inay dadka Siinaa macnaha joogeen oo ilaa hadda joogoo nool oo dhammaaheen oo maantadana fiiqaayeen. Magaca Ilaahay, magaca rasuulka inaana cabseen, 5 daqiiqana cabseen, weligeena cabsa doon. Magaca Ilaahay, magaca rasuulka ku dhahay. Haddaa rabtiin hadda markaa idaacadda kasoo baxno guryeen u hooyan. Ana horta abi taqaan Samsam Cumar Cali la yidhaha. 10 waxaa hadlooya hal sano aa qayli hooya. Shan xaba igu dhuf, kadibaa dhibkaa heraha oo malayha dhibna kaa hermaad, weli dadaa joog. Laakiin waxaa kuu sheegaa, Ismaaciil Wardheerow, inaad ka fogaato Siina iyo koobayaardiyaasha aa u samaysatay, inaad ka fogaataa kuu sheega.
Dhulkaas boobka ku socdo asiga iyo qolo kalaa ka dambeyso, laakiin dadka la xiraayo ee la beegsaayo ee guryahooda laga soo baxsayo, ninka ka dambeeya Luga Dheer waay. Qabiil ahaantaba way jirtaa, sax waaye. Qabiil ahaantana wuu noo beegsanaa. Dadka hadlo maanta oo dhaqaaqaayo, idaacad kasoo hadlo, meel kasoo muuqdana wuu beegsanaya. Maya, maya, jiingada maaha waxa lagu haysto. Ee codka shalay ee dhiibeen waaye Samsam iyo gabadha kaleba ee ka hadleen idaacadda. Horta Samsam Cumar Cali xalay waxaa la xiray 5 saac oo daqiiqado yar dhimanaa la xiray. Gurigeedaa lagu weeraray gees, laakiin gees askaraa xirtay, kadib ay soo wateen. Gabadha kale, Xabiibi Cabdi Calina, ayadana waxaa la watay xal 6 saac 32 daqiiqa ayadan gurigeeda lagala soo baxay. Labadaba gurigooday joogaan.
Xabiibana way jiifta, gurigeeda joogtay, Samsamna gurigeeda joogtay.
Ciidamada watay waa kuwe? Ma nabad sugida, ma booliisa, maxay yihiin?
Nabad sugid waa kuwa Warta Nabadda waay.
Xaggee la idin sheegay inay ku xiran yihiin hadda?
Saldhigga Wardhiigley ku xiran yihiin.
Intaanan la xirin wicitaano ma jiray oo idin soo gaaraya oo ah inaad ka leexataan waxyaabaha ka hadlaysaan ee dhulka Siinaay ah?
Maya, maya, laakiin waxay sameynayaan qof kasta gurigeeda ku weerarayaan askarta.
Waaya, dadka la beegsanayo waa dadkee marka? Dadka inta badan warbaahinta ka hadla ama dadka reer Siinaayo idil?
Waa dadka reer Siinaayo idil, dadka warbaahinta ka hadlo, dadka dagaalamayo, all of them waa dadka reer Siinaay oo maanta taagan.
Waaya.
Waa waxay beegsanayaan ee raadsanayaan.
Waaya, in dadkan shalay ay jiingado jibiyeen loo beegsadaa la leeyahay, ma dadkaas may qayb ka ahaayeen iyagu?
Maya, maya, jiingada maaha waxa lagu haysto ee codka shalay ee dhiibeen waaye Samsam iyo gabadha kaleba ee ka hadleen idaacadda.
Waaya, wax kaloo lagu haysto aan dhulkaas ahayn ma jiraa?
Maya, maya, dhulkaas keliya waaye. Dhulkaasna waa dadkii shacabka ahaa ee deganaaye laga boobay, laga xoogo waaye.
Waaya, yaa la idin sheegay inay haystaan marka? Ma taliska qaybta guud, ma Warta Nabadda, shaksi gaar oo idin haysto oo la idin sheegay ma jiraa?
Haa, Luga Dheer nin la dhahaa aa soo xiraa la gabadhan.
Luga Dheere, Luga Dheera muxuu yahay?
Shirkadda Hormuud oo ka shaqeeyaa. Marna waxaa laigu dhahay nabad sugid waaye, marna waxaa laigu dhahay ma aha, laakiin ani waxaa xaqiijin karaa inuu shirkadda Hormuud ka shaqeeyo.
Luga Dheere muxuu dadkan u beegsanaya? Muxuu rabaa?
Dadka Siinaay dhacaaya waayo tuugada. Dhulkaas boobka ku socdo asiga iyo qolo kalaa ka dambeyso, laakiin dadka la xiraayo ee la beegsaayo ee guryahooda laga soo baxsayo ninka ka dambeeya Luga Dheere waay.
Sabab uu idin beegsanaya?
Wallahi sababtaa waxay tahay Siinaay dadka laga boowayaa nahay. Dhulka Siinaay ninka shaqada kule ee faraha kula jirana waa asiga.
Waaya, mararka qaar waxaa sheegaysa in qabiil ahaan la idin beegsanayo. Ma idinkaa u arka ama qabiil ahaan la idin beegsanaa?
Qabiil ahaanta way jirtaa, sax waaye. Qabiil ahaantana wuu noo beegsanaa. Dadka hadlo maanta oo dhaqaaqaayo, idaacad kasoo hadlo, meel kasoo muuqdana wuu beegsanaya.
Waaya.
Qalqal iyo waxaa ku nool nahay xaalkeena Ilaaha ugu fahantay.
Waaya, in habeenka la xiray ay isku jufa yihiin aan maqalnay, maxaa ka jiro?
Isku jufo waaye, sax waaye, haa, laakiin ninkaas jufo ma qoro.
Waaya, dowladdu ama saldhig gaar ah oo aad cabashadiina u gudbisateen ma jirtaa intaanaan dadkan la xirin?
Saldhigga Wardhiigle 10 jeer u imaana, waxay dhaheen annagaa nii xiran, annagaa aad dacwadiina gudbeyna miya, meelo kale ka dacwooda. Xaggee kale ka dacwoona? Anaga degmada Warta Nabadda degana, saldhigna waa degmada Warta Nabadda.
Waaya, yaa idin dhahayo waxa saas idin dhahay? Yaa waay?
Taliya.
Taliyaha saldhigga degmada.
Aa.
Waaya, ma cabsi kalaa jirta oo idinkana la idin xiraa ah ama keliya iyagaa loo baahnaa?
Cabsida kale oo jirtaa waxay tahay qofka horta bini'aadamka waa dumar, rag ma aha, ma fahanti? 6 saac habeenimo, 5 saac habeenimo gurigaa lagugu soo galaa, waxa lagugu wadaayo mataqaanin, askara gurigaa ku heeraarsan, soo baxaa lagu dhahay, ma diidi kartid, qoraya ku kor taagin haye.
Waaya.
Cabsi kaweyn maanta, qalqal kaweyn ma jira intaas.
Waaya, xalay marka yaa looga tegay xaafadihii? Ma caruur miyaysan joogin?
Caruur agoonay leedahay, hooyadeedna gabadhaas way dhimatay, aabaheedna waa dhinteen, gabdheel dhashana agoon waaye. Laba agoon isku korsanaysay, gurigeedii cidlo waaye. Marka ayadana waa laga soo xiray, gabdha ayada la dhashay iyo ilmaheedii agoonna way isku haystaa.
Ma Zamzama ama Xabiibo?
Samsam Cumar Cali waaye.
Waaya, bal Xabiibo 6 saac in loo soo dhacayaa noo sheegtay, ma jiraa dad kale oo iyaga ka horreeyay oo xiran?
Wiilalaa ka horeeyey, hal wiilaa la daayay oo Mahad Carab la dhaho, wiil kaloo Cabdishadna la dhahana waa xiran.
Waaya.
Saddex oday ka horeysana waa la daayay.
Haweenka iyo ragga xiran marka la isku daro tiro ahaan intay gaarayaan?
Sideed hore u xirneed ilaa labadan 10, hadda saddex, hadda shan ku dhawaad waa la daayay.
Waaya, baaqiina muxuu yahay marka reer Siinaay?
Waxaa ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya haddee waxaan wax ka ogtahay inay sida noola dhaamo ee wax nooga qabtaan dhulkeena Siinaay, deegaanka Siinaay dadka deganaaya ahayn laga barakiciyaa nahay. Haddana gumaadkii waxaa noo dheerba xabsi iyo gumaad iyo cabsi iyo qalqal inaa gurigan ku nasibeena ku hoyo weyn.
Aadaa umahadsan tahay.